Madaxweyne, waddanka Turkigu halis buu inagu yahay. Waddanka Turkigu waa nin siyaasaddiisa la garan laaya, adduunyada gebigeediina ay ka yaaban tahay. Waa dhankii Alla u dhaqaajo uun, dhanka Farmaajo Alla u dhaqaajay, dhankaasuu dhisayaa. Ciidamo isdabajooga habeen walba soo degaya, hub isdabajooga habeen walba soo degaya, hub casriya habeen walba soo degaya. Diyaaradihii lagu xaaqay dadka ee droniskiina wuu u keenay. Wax alle waxaynu inagu ka faa'idnayaa garanaya. Xukuumadaheenna inay khiyaamay wadanin yihiin anuu waan la yaabanahay. Tan iyo tii Siilaanyaba, ninkaa halkaa inooga furtay safaaradda qususha ah een safaaraddan ahayn, calan aan wax alle wuxuu inoogu fadhiyaa jirin, waraaqaha yarare afarta qof ee Ilaahay badana Xamar loogu diro inaynu ku bahdilaanno madaxweyne maaha. Madaxweyne, wakhtiguu iskurayaa, maalin maalin kugu daraysaa ma jirto. Ummadda wakhtigeedu yaanu kaa lumin, adiguna wakhtiga ha iska luminin. Wixii aan dan inoo hayn waddanka dhaafe. Shacbiga Somaliland sankuu ka haystaa inuu ku mudaharaado qusushaa yaree meesha qusulidda Turkiga ee shacabka ku taal. Makirada guriga ayaynu u dhimannaa? Aan wax kale ma aragte yah macashaari gurigiisaasaynu u dhimannaa, wax kale aanu ma garanaya dee ay ugu jiraan. Guriga Ashcari hadday tahay dee haysaga jiraan, laakiin wax dana ummadeed oo Somaliland ugu jira oon bahdilaadahayna ma jirto. Ninkaa Turkiga ma laba labayn, waddankaasi Soomaaliya uu dhisayaa, saaxiibkiisuna waa ninkaa Farmaajo cadowgeenna ah. Sabab alla sabab aad markaa ku eegataa ma jirto. Waxaa ahayd inaad aduna ka degto Ruushka ood hubu doonato. Waxaad ahayd inaad tagto Taiwan, halkaad 30 inanoo muxuu ah scholarship noo qaadad haysaan, cid walbaad weydiisanaysaan. Markab hubkii ay ka baxeen hadday ku siiyaan, Afrika meeyaal hubkay ka baxeen iyagu dekeda Berberana kuu keeni karayaan, laakiin haddaydaan dee wax weydiisan garanayn caalamka ka warrama. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Taiwan dee hub weydiiso, Ruushka tagoo dee ummaddan wax u qabo. Adoo fadhiun yaanu ninkaasi inuun cari yaanu Farmaajo inagu dhex dhirbaxin Hargeysa. Wax kalead ka sheekaynaysaan idinku. Ninkaasaad u eegayseed leedahay waqtigii baa ka dhammaadoo dal buu xukumaa, waa kaa xukumee fayshaday meesha haysta. Car fadhiga ha ku sugin madaxweyne. Waxaan ka baqaya inaad fadhiga ku sugtaan ninkaas halkaa inagu dhex fashilo. 30 sano inagoo dal haysanay oon gaadhi suugi iyo gaadhi qalaabi midna inooga soo degine, baabuurtii teknikada SNMta jajabtay aan weli haysano. Madaxweyne, saxaafaddu waa kuu wehel, kuguma wiirsato, cadow kuuma aha. Raadiyo Halganna waaba saaxiibadaa, waa idaacaddaadii dee, laakiin taladeeda qaado, adduunyada hubu doono. Taiwan tag, Raashiya tag, adduunyada maanta horumar iyo scholarship iyo waxbaa loo kala tegey. Sidee loo jiraabaa la maraya, ninba ninku ka xoog weynaaba muquuninaya. Waa adiga arkaya Tigreegi waxay ku dhacay, waa adiga arkaya adduunyada waxa ka dhacaya, nimankii Hawiye waxa ku dhacay, waa adiga arkay la naagaystay. War meesha ninkaa feedhkiisa iyo laagiisa inaan ku sugine, fadhiga ka kaca madaxweyne, weliba adigu ka kac oo ummaddan waxu doon. Ummad baa ku doorato ku sugayse. Cirana may dooran, Faysala may dooran, maxay noogu ruwaadayn iyagu? Ummaddani aday ku dooratay, haddaad fashilantana adaa fashilmaya, haddaad guulaysatana adaa guulaysanaya. Marka dhaqdhaqaaqiinu ma fiicna, siyaasaddiinuna waa tudhada'a. Waxaan leenahay madaxweyne, dhulka hubu doono. Waa talo saxaafaddu talay kugu leedahay, saasay kugula talinaysaa. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.